Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena meel kastoo joogtaan. Ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastoo joogto, qof kastoo muslina ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ilaahay ciidan ciideeda kale aan u gaarsiiye caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal wanaagsan. Cudurrada socda iyo waxaan aafooyinka jirna Ilaahay naga qabto dhammaanteen ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan maanta noo sameynayaa ciiddii mamcaana ugu talagalay. Mamacaankaas waan ka sameeyey ukun iyo caanaha whipped creamka iyo lady finger iyo sonkor iyo creamy cheese isku dardaray. Marka hore waxaan dabka soo saartay, double boil baan sameeyey. Waxaan dabka saartay biyo kulul, waxaan kor saaray baaquli, dushaan ka saartay. Waxaan ku riday 5 xabo ukunaan ku riday. Waxaan kaloo ku daray sonkor kaab koob buuxo oo sonkor ah. Waxaan kaloo ku daray intaan baan saaray, dabkaan saaray, waan isku mashiinka ku shiiday. Markay noqotay cream baan ka qaaday, waan qaboojistay, dabkaan dhinaca dhigtay. Marka waxaan soo qaatay alaabtii kalaan soo dhigtay. Halka waxaa noogu jira tan hadda waxa weeyaan buskudkan u baahanay, waxaa la lady finger, buskudkaasaan isticmaali doonaa. Halka waxaa noogu jira bahalka madow coffee. Halka waxaa noogu jira whipped cream, caanaha whipped creamka koob ayaan soo qaatay. Marka whipped creamka ayaan ku qasayaa, waxaan ku darsanayaa sonkor half cup iyadana baan ku darsanayaa, insha Allah bismillahi kariim. Waan isku qasayaa whipped creamka. Markaan qaso, waxaan ku darsan doonaa creamkayagii. Whipped creamka waxaan ka dhigayaa cream. Markaan ka dhigo, waxaan ku darayaa creamkaan soo diyaarsanay, aan soo qasanay, insha Allah bismillahi kariim. Hadda creamka baan qasayaa makiinada, insha Allah isku soo laabanaynaa isagoo diyaar ayaan sameyn kasoo celin doonaa. Hadda creamka waa noo diyaar, waan qasay whipped creamkii ama double creamkii. Hadda waxaan ku darayaa creamkaan diyaarsanay ee hore noogu qasnaa sokortii iyo ukuntii. Waxaan ku darayaa cheese, cream cheese, laba different oo kala duwan cream cheese. Hadda waxaan ku daray qaado buuxda iyo badh oo cream cheese-ka ah, dukaanka Carabta laga helo. Kana waa Philly cream cheese, isagana waxaan ku darsanayaa laba qaado. Waan ku qasayaa. Hadda waxaan ku shiidayaa makiinadda haduu Ilaah yidhaahdo. Waan qasay. Markaan isku qaso, waxaan sameynaya hadda double creamkii haddana ku darayaa alaabtii noo diyaarsaneed. Waxaan sameynayaa makiinad ku qasimaya, gacanta baasha ku walaaqayaa. Gacanta ku walaaqayaa markaan sameynayaa. Hadda way noo dhamaato, waan isku soo walaaqay. Waxaan sameynayaa hadda waxaan ku darayaa lady fingerkii, coffeegan ku sameynayaa. Waxaa sameysaa this buskud wuu burburayaa durbadiiba, wax badan ha ku daayin. Haddana xoogaa qaarka hore waxoogaa ku daydaayay, durbadii wuu jilcayaa. Waxaa la rabaa dhag geesaa u geli dhacda, isagoo aada u jilcin inaad kasoo baqatid. Kafeega markii lagu waxeeyo durbadiiba kafeega wuu waxismanayaa. Marka insha Allah isagaan sameynana ku guraynaa laynka meel kasta. Baaquligayga baaqul dhuubanaan ku sameynaya aniga, meel walbaan ka buuxinayaa, dhinacyada ka banaan dhan waa ku fill gareynayaa. Markaasaa ugu guro lady fingerka ama buskudkaas, waxaan dusha kaga darayaa creamkii. Markaan creamka kaga daro dusha, haddana waxaan sameynayaa, markuu creamka kaga daro, haddana waxaan ku sameynayaa mar labaad lady fingerkii aan kusoo celinayaa mataqli qayb kale buskudkii. Markaan ku sameeyo, haddana waxaan ku sameynayaa creamka, haddana ugu sareysiinayaa. Markaan creamka ku daro oon ku dhameeyo, creamka kusoo dhameeyo, waxaan ku darayaa in yaroo cocoa powder ah baan dusha uga daadinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Daasho waxaan saa u sameeyey markaa. Hadda waa soo dhameeyey creamkii, wixii dhan kusoo daray. Cocoa powder ayaan ku sameynayaa, ku shaandheynayaa, ama cacao Baa ku waxayna dusha uga darayaa insha Allah. Waxaa dushaan sameynaya kaga fadhinayaa. Kabacdi markaan dhameeyo waxaan ku sameynayaa bac baan dusha ka saarayaa. 24 hours buu oolayaa. Hadda waxaan sameynaya waa fiid habeen ilaa aroortii wuu oolayaa, 12 saacadood, 24 mayr, 12 saacadood. Marka insha Allah aroortii baan ciidda aroorteeda waan lasoo baxayn hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah bismillahi kariim. Hadda habeennimadii aan sameeyey kaas. Bacdaas waxay ka sameynaysaa, way ka ilaalinaysaa adeega iyo wax ku daata. Saasuu noo ku xameynaya. Hadda faranjeerkaan gelinaya, faranjeerku oolaya. Hadda waa kana, saasuu noogu soo baxay next morning, subaxii dambe. Marka wuu ku milmatay kookii dusha aan uga daadiyey, saasuu ekaatay. Marka wuxuu kusoo baxay macaan kofey kofey yar ka dhamaayo iyo kakaawgii ka dhamaayo. Maasha Allah, si fiican bay ahayd. Halkan maanta waxaanu ku diyaarsanay ciideeni. Halkan waxaa noogu diyaarsanay macaankii oo dhan, wixii macaana halkaasay noo yaalaan insha Allah bismillahi kariim. Daawasho wacan. Waxaan leeyahay mar labaad ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan u gaarsiiyo sanad kastaba caafimaad, wanaag iyo cibaado suban iyo camal wanaagsan. Cudurrada socdana Ilahay naga qabto. Please subscribe, share, like, comment and please bellka furo xilli walba aan soo upload gareeyo sida kuu shidno aad u daawatid oo la socod waxyaabaha cusub aan soo gelino marba. Insha Allah bellka furo, subscribe-kana noogu dadaala, like iyo comment-kana waa noo muhiim. Dhiirigelintiina aad baan rabaa, dhiirigelintiina aad bay muhiim u tahay insha Allah bismillahi kariim. Markasta like ha ilaawina, like, comment, share ka tuu. Maxaa yidhaahdaa oo kale, haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka insha Allah. Khayr baa idin rajeynayaa. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo iida wanaagsan alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan. Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Si